Iyo dhammaan xubnaha kale ee madasha ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley sidaa la sheegay, waa madal dadweyne. Waxa ka bannaan duco iyo soo dhaweyn iyo Allah mustacaan in Ilaahay wasiirka cusub xilka u fududeeyo. Halkan ku waxaan ka oranayaa wasiirkii hore oo saa la sheegay ku gaaban aan shaqaynaynay. Wasiirku wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha marka laga reebo inuu yahay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, sektarka dhalinyarada waxaa ka shaqeeya oo kale, sidaa la sheegay, sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo uu yahay guddoomiyaha guddida sare ee maamusha sanduuqa. Wasiirkii hore Mr. Cabdiraxiim muddadii aan wada shaqeynay kale waxaa ka markhaati kacaya inuu wasiir ahaa committed oo howlaha uu xil saaran yahay muddadii yaradii joognay ama uu joogay wax badan dhaqaajiyey. Sidoo kalena wasiirkii ka horreeyey oo isna madasha ku sugan, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Dhamal, isaguna wixii uu soo qabtay waa ku mahadsan yahay. Wasiirka cusub waxaan filayaa kolle macalinkiisii baa ka warramayo, halkaa loo dhaafi maayo. Markaa waxaan rajaynaynaa halkaa wasiirka hore howlaha dhalinyarada oo aada u baaxad badan halkaa u gaadhsiiyey inuu kasii wado, waana u ducaynayna in Ilaahay xilka u fududeeyo. Waxaan ku leeyahay wasiir, kusoo dhawow wasaarad ballaadhan oo 70% haddaanay ka badnayn waxa weeye bulshada Somaliland ayaa wasaaradda eeganaya, hadday ciyaar noqoto, hadday horumar noqoto iyo hadday waxqabad kale noqotoba. Markaa waxaan kuu rajaynayaa